Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ku sugaya dad aad u fara badan oo isugu jira madaxa sida xildhibaano, wasiiro, maamulka caasimadda Galmudug, agaasimayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii uu diyaaradda kasoo degana waxaa isqabsaday sawaxan xoogan. Waa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doona kursiga tirsigiisu yahay 147. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Garoonka ilaa magaalada ayay dadku hareeraha laamiga tubnaayeen, iyadoona ay ka yimaadeen meelo aada uga fog magaalada Dhuusamareeb. Dadweynaha ayaa si diiran u soo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib ayaa guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow, waxa uu ku soo dhaweeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in qof waliba uu hamigiisa yahay inuu xil helo, balse la fiiriyo mas-uuliyiinta sida ay u kala shacbiyad iyo taageero badan yihiin.
Waxaa runtii sharaf iyo ammaan maanta noo ah inaan kusoo dhaweyno magaalada caasimada ah ee Galmudug, Dhuusamareeb, Xildhibaan Maxamed Maxamed Salaad oo ah xildhibaan deegaanka aada looga yaqaano, muddana kasoo shaqeyn jiray, mar walba oo dadka dhib haysto amase horumar ay haystana garab taagnaa, haddana musharax u ah xildhibaan kursiga 147. Taasaa runtii maanta ammaan iyo sharaf noo ah. Marka hore, xildhibaan, soo dhawow magaaladaadii iyo dadkaagii aada arkaysay wujuuhdooda oo ilaa xalay iyo maanta runtii kugu sugayay magaalada dhexdeeda iyo airboortka iyo waddada ka dhexaysa wardhafoor ku yaallaa aad arkaysay. Marka kusoo dhawow. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii xafladda soo dhaweynta xildhibaanka ka qayb galay, magac kasta iyo maaragtay maamuus kastay meesha ku tageen. Meeshan waa caasimad, waa Galmudug, waxaa yaalla kuraas badan, waxaana hunguri uga jiraa dad tiro badan. Qof walbaba nasiibkiisu fuulayaa. Annaga laakiin waxaana saaran qof walba inaan gacmo furan kusoo dhaweyno oo aan argagixiso ahayn, laakiin saadaasha shacabka iyo qofka ay wax la rabaan, dadka wujuuhdooda iyo siday meesha u tagaan ayaa ka turjumaysa. Tii Ilaahayna iyadana waa lagu kala baxaya haddii Ilahay yidhaahdo. Marka deegaankaaga, dadkaaga kusoo dhawaaw.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kursigani muddo dheer ku fadhiyay haddana uu tartamaya ayaa waxa uu uga mahad celiyey cid waliba oo kusoo dhaweysay maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna carabaabay in si cadaaladi ku jirta kursiga ugu tartami doono, uusanna ka mid ahayn kuraasta xiran.
Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda oo guddoomiyu ugu horeeyo, dhammaan qeybaha bulshada, saraakiisha ciidamada, dhammaantiin runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii aad iyo aadka u qiimaha badneed maanta laigu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, anoo ah murashax u tartamaya kursi ka mida kuraasta golaha shacabka. Runtii ilaa saakay ilaa iyo maanta xilligan aad u jeediin oo qoraxdu ay kulushahay ayaa dadku airboorka iyo waddooyinka magaalada dhoobnaayeen. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa kalsoonidaas aad iyo aadka u qiimaha badan iyo sida wanaagsan ood ii sharafteen ood ii soo dhoweydeen. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan heli doonaa wakhtiyo badan oo aan ku kala warqaadan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Meeshaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kuraas badan ayaa taalla, qaar waa la doortay, kuwana hadday waddada kusoo jiraan. Waxaan rajaynaynaa oo Alla ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo nabadan ugu dhammeeyo, annagoo caafimaad qabna, amniga anaguna noo hagaagsan yahay. Kuraasta hardan kama dhammaato oo waa la iskula dhegdhegaa oo qofba si u jecel yahay. Xilka iyo naftaba qofka waxaa la yidhaahdaa marka laga qaadaa labadoodaba waa laga siibaa, laakiin ma rabo. Waa rajaynaynaa insha Allahu sidii dhaqanku ahaa jiray, dimuqraadiyaddu ahaa jirtay, in codadka lagu tartamo, ayada qof waliba wixii Ilaahay uga qadara uu ka helo, qofkii kusoo baxana lagula shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu. Anigu kolleyba dhowr jeerna waa ku celceliya, waxaan idhahdaa Ilahu hadduu abshir yahana ii sahl, hadduusan khayr ii ahaynna Ilah uga najeeyaan idhahdaa oo idhaafi. Waxaan khayr qabinna laguma ducaysto. Waxaan rabaa saaxiibada kale oo kursiga u sharaxanna inay yimaadaan. Waxaan codsanaa sidaan oo kale in loo soo dhoweeyo, qalbiga loo qaboojiyo. Kursiga kursi xiran ma ahan. Ayaantan waxaan maqlay kursigu waa xiran yahay. Kursigan kursi 2016-kiina lama xirin, haddana maanta ma xirna. Cid waliba xaqi u leedahay inay u tartanto. Dadka iska leh ayaa erge soo xuli doona, odayaashooda dhaqanka iyo bulshada rayidka la diiwaan geli doonaa, kadibna ergaa lasoo xuli doonaa, ayadaa lagu baratami doonaa insha Allahu haddii Allah wada la ogolaado. Waxaan ka rajaynaynaa qof waliba wixii calaf oo Ilaahay uga qoro halkaas ka heli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadihii dheeraa ee xilkani uu ku fadhiyay waxa uu wax weyn ka qabtay deegaanada Galmudug iyo kuwa deegaan doorashadooda uu hayaba, waxa uuna hadda ballan qaaday in uu sii laba jibaari doono dadaalkii uu ku bixiyey wax u qabashada deegaanadan uu matalo.